Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadla arrimo ay ka mid yihiin xadgudubka Itoobiya, ciidamada dowladda oo dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena hub ka furtay. Xogtii ugu dambeysay howlgalka halka uu ka dhacay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyay go-aanka kama dambeysta ay ka qaadanayaan heshiiskii hore ay ula galeen Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo war ka soo saaray dibadbaxyaal lagu laayay gudaha dalka Kenya. Faransiiska oo go-aan cusub qaadanaysa iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn aynu ku horeyne, Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen danaha labada wadan iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intii uu socday kulanka waxa uu ka warbixiyey siyaasadda guud ee xukuumadda dan qaran, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale horumarada laga sameeyey muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay ama ay sameeyeenba dowladda. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddu ay wado qorshe isbeddel qaran ah, kaasi oo ku saleysan howlaha ahmiyadda u leh xukuumadda, sida xoojinta dowlad wanaagga, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyada oo door muuqda ay ku leeyihiin ganacsatada iyo maalgashatada Soomaaliyeed si ka duwan qaabkii hore. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland ee sharci darrada ahaa, oo uu sheegay in marnaba Soomaaliya aanan ogolaan doonin taako ka mid ah dhulkeeda in ay Itoobiya qaadato. Waxa uuna intaa raaciyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi ganacsi, dhaqaale, amni iyo isdhexgal, balse ay ku xiran tahay islamarkaana aanay marnaba aqbali doonin ilaa Itoobiya ay ka laabanayso damaceeda guracan ee ku aadan arrintan. Danjiraha Mareykanka ayaa ku ammaanay dowladda federaalk Soomaaliya guulaha isdaba joogga ah ay ku tallaabsatay ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo bulshada, isagoo ugu hambalyeeyay dowladda Soomaaliya ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safiirka waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dalkeena Soomaaliya ay ugu horeeyaan dhinacyada amniga, arrimaha gargaarka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, isagoo xusay in shirkadaha Mareykanka ay si gaar ah u daneynayaan in ay maalgashi ku sameystaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey sidan oo kale safaro uu bixinayay waxa uu wadamada qaarkood kala soo saxiixday heshiis lagu horumarinayo dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha dalka. Isla wararka Itoobiya la xiriira inta aynu ka bixina, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyay go-aanka kama dambeysta ah ee heshiiska badda Itoobiya ay la gaareen. Muuse Biixi oo ka hadlay munaasabadda 26-ka Juun ayaa shaaciyay go-aanka kama dambeysta ee ku aadan heshiiska badda oo muran badan dhaliyey kadib markii ay ka carootay dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku adkaystay in ay dhaqan gelin doonaan islamarkaana u bedeli doonaan heshiis rasmi ah. Isafgaradkaasi ayaa ka dhacay Addis, dhowaanahana waxaa socday diidmo adag oo ka imaanaya dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Hargeysa iyo Addis Ababa ay ka go-an tahay in heshiiskaasi uu hirgeliyo, isla markaana ay mar kasta diyaar u yihiin sidii loo fulin lahaa. Dhinaca kale, madaxweyne Biixi ayaa soo qaaday arrinta ictiraafka Somaliland, waxaana uu sheegay in qasab ay tahay in Somaliland aqoonsi ay hesho iyada oo badda ka iibinaysa maamulka uu hogaamiyo ama xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed ee damaca guracan dowladda Soomaaliya la soo aaday. Waxaana jira markan dagaal adag oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Markaana howlgallada dhankiisa haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen goobo dhaca gobolka Galgaduud, iyaga oo dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, hubna kusoo furtay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay howlgal culus ka fuliyeen agagaarka degmada Ceeldheer, kaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa weerar ku qaaday.
Cali Cadhoole oo u dhow degmada Ceeldheer, halkaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyaga qaarkoodna markaasi halkaasi lagu dilay kana soo furtay hub, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska xoogga dalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilay 7 xubnood, islamarkaana laga soo furtay hubkii ay wateen maleeshiyaadka lagu qaarijiya howlgalka. Sidoo kale ciidamada ayaa weli sii wada howlgalkooda, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka argagixisada ay ku xaqiijiyeen in xubnahaasi laga dilay, sidoo kalena hub looga furtay. Waxaase Galgaduud muddooyinkii ugu dambeeyay ka socda howlgallo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay iyaguna weeraro ka fuliyey gobolkaasi qeybo ka mid ah, iyada oo ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ee macawiisleyda ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey. Goobo gabaad u ahaa argagixisada ayayna dab qabasiiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka wada bariga gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena, Kenya waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaana si adag uga hadlay dadkii lagu laayay dibadbaxayaashii ka dhacay dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta si kulul ayuu u cambaareeyay dilka, dhaawaca iyo xarigga ciidamada ammaanka dalka Kenya ay u geysteen qaar ka mid ah dadkii dhigayay dibadbaxa looga soo horjeedo kordhinta canshuuraha. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in aad ay uga xun yihiin dhibaatada ka dhalatay dibadbaxayaasha shacabka ay dhigayaan. Waxa uuna sheegay in wax laga naxo oo laga danqado lagana xumaado ay tahay dadkii shacabka ahaa ee shalay lagu laayay gudaha Kenya. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya ayaa ugu baaqay madaxda talada haysa ee dalkaasi in ay dhegeystaan oo ay cabashada dadka shacabka ah si gaara u maqlaan. Waxa uuna ku baaqay in xaaladda la dejiyo lagana shaqeeyo amniga. Dibadbaxyaal xoogan oo shalay ka dhacay magaalooyin ka tirsan dalka Kenya ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dhimashada lagu sheegay ku dhawaad 10 qof, halka sidoo kale dhaawaca dadka ah lagu sheegay 100 qof dad ku dhow, iyada oo ciidamadu ay xabsida u taxaabeen dad kale oo aada u fara badan. Sidoo kale dadka qaarkood waxaa loo adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa oo waxyeelo badan u geysatay. Dowladda William Ruto ayaana ku adkeysanaysa in aysan dhegeysan shacabka oo ay burburiyaan dhammaan cid kasta oo ka hor timaada amarada kasoo baxay dowladda Kenya. Akhbaraadkaasi aad daawateena saaxiib yaal waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.